Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Shariif Sheekh Axmed oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, siyaasiyiin lagu xaman jiray Xasan Sheekh oo safka Shariifka ka soo muuqday, Damul Jadiid oo yaaban iyo wararkii ugu dambeeyey Deni oo isbeddel ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Sheekh Shariif ayaa kulmo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho xilli ay u muuqato in ninkan uu doonayo dagaal toos ah uu la galo kooxda Villa Soomaaliya joogta oo siyaas ahaan ay si weyn u sii kala fogaadeen. Madaxweynihii sagaalaad waa toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, haddana ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa tan iyo kusoo laabashadiisii Muqdisho waxa uu wadaa abaabul iyo olole xooggan oo uu kula dagaalamayo kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya gacanta ku haysa. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagoo dal ka maqan si toosa ugu hor yimid ajandayaal qaarkood oo masiiri ahaa, sida heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka iyo arrimo kale oo waxgudub dastuurka ah oo uu si toosa u diiday in tallaabooyinkaas la qaado. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho 2 cisho ka hor kusoo laabtay, isagoo hadda kulan weyn ku qabtay Muqdisho oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin qaybo kala duwan leh oo xildhibaano iyo madax hore ay ku jiraan iyo odayaal dhaqan, kuwaas oo ka arrinsanayeen xaaladda waddanka iyo halka dalkan ay u jiheynayaan kooxda villada joogta. Shariifka oo ka soo muuqday shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu socon doono muddo 3 cisho ah, islamarkaana looga hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo isbedelada ee la rabo in lagu sameeyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, oo uu sheegay in wax badan ay ka qaldan yihiin. Waxa uu duray ama weerar uu ku qaaday habka hogaaminta ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in intii waddanku ka maqnaa ay dhaceen waxyaabo waaweyn, qaarkoodna uu ka warhayay oo la socday, kuwo kalena uu si hoose uga warhayay balse xog badan uusan ka haynin, isagoo sheegay in hadday wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin sixitaanka wax walba oo ka qaldan dowladda iyo in ay ka hor yimaadaan tallaabo kasta oo lagu caburinayo waxa uu yeeray dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale shirkan inta uu socda waxa uu sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan xubno mas-uuliyiin hore ah iyo dad siyaasadda saameyn ku leh oo qaarkood hadda ku jira labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore xil kala duwan soo qabtay. Waxa uu sheegay in shirkan laga soo saari doono nuqullo iyo sidoo kale qaraar ay uga hadlayaan xaaladda waddanka iyo inay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi siyaasadeed oo looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Shariif Sheekh Axmed waa ninkii ugu horreeyey ee mucaaradada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqataa inuu helayo taageero fara badan marka loo fiiriyo dadka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda oo hadda sii kordhaya tira ahaan, taasoo ka dhigan in Shariifka ah loo adeegsanayo duminta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Balse mar kale dagaal siyaasadeed oo dhex mara Hawiye, gaar ahaan Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu fursad kale siinayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo in meel fudud uu ka qaato mar kale kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta u dhashay Muqdisho oo iyagu isla rabaa in xukunka markasta ay kusoo laalaabtaan. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isqabtay markii doorashada ay soo idlaatay, Xasanna villada uu tegey, iyadoo Shariifka looga baxay ballanqaadiyii heshiisyo uu la gaaray Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada ay socotay, taasoo xitaa xisbigiisa laga qaatay hal xubin oo keliya oo la siiyey wasiir dowle, halka xisbiyada kale iyo xisbiga Xasan Sheekh ay iska wada buuxiyeen awoodihii dowladda, taasoo ahayd waxyaabihii markii hore ka celiisay Shariif Sheekh Axmed, sababtayna inuu hoos u dhigo wada shaqaynta dowladda federaalka uu la leeyahay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda abaabulaya mooshin ka dhanna xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyo, iyadoo la sheegay in xildhibaanada labada aqal ka tirsan baarlamaanka ay gurigiisa buux dhaafiyeen, qaarkoodna ay yihiin mucaarado gaamuray, kuwan ay ka tirsan yihiin tiimkii Farmaajo ee hadda beelahda ah, ayna isu kaashanayaan sidii xukuumaddan looga takhalusi lahaa. Shariifka ayaa aaminsan in Xamse Cabdi Barre uu meesha iska joogo, islamarkaana awoodaha qaarkood laga xayuubiyey oo xafiiska madaxweynaha gacan dhaaf uu sameeyey sida uu aaminsan yahay, waxaana isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ka doodayaan sida ugu macquulsan ee xukuumaddanna loo ridi karo, maadaama aysan ahayn mid ka shaqayn karta sida uu aaminsan yahay Shariifka danta ummadda Soomaaliyeed, keliyana looga shaqaynayo dan gaar ah iyo muddo kororsiyo gaar ah ay rabaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sheekh Shariif haddii uu ku guuleysto abaabulkan iyo mooshinka uu wado.
Waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyo sidoo kale in waqti dheer ay sii wada joogaan Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday kulankii Shariifka Muqdisho ku qabtay, xilli halkaas ay ka soo muuqdeen siyaasiyiin lagu xamin jiray safka Xasan Sheekh Maxamuud oo u biiray ama u goostay safka Shariifka, taasoo ka dhigan in dadkii siyaasadda ay kala geysay Xasanna dadkiisa uu ceshan waayey, maantana ay ka hiilinayaan kuwii shalay isaga uu hiiliyey. Xildhibaano aad u tiro badan oo qaarkood lagu xaman jiray Damul Jadiid ayaa Shariifka gurigiisa ka soo muuqday, iyagoo si cadna u sheegay in aysan ku raacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa tallaabooyinka iyo waxyaabaha ay samaynayso, oo ay sheegeen inuu yahay arrimo qaldan oo dalkan u jihayn kara dhaba aan wanaagsanayn. Xildhibaanada ka soo goostay safka ee Xasan Sheekh Maxamuud ay badan yihiin waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo siyaasiyiin kale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Gamaadiid iyo rag kale oo si weyn xilligii doorashada howlka Xasan Sheekh ugu codeynayay inuu madaxweyne noqdo, balse hadda markay runta arkeen kasoo horjeestay. Siyaasiyiin kale oo caan ah ayaa iyaguna shir ka soo muuqan doona maalmaha soo aadan. Waxaan la filayaa in Xasan Cali Khayre oo ku maqan dalka dibaddiisa uu kusoo laabto Muqdisho, qaybna uu ka noqdo shirkan sida la aaminsan yahay lagu dhisayo isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo lagula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid oo hadda awood siyaasadeed waddanka ku haysta, isla markaana raba in dalkan ay sii maamulaan 6 ilaa 7 sannadood sida la aaminsan yahay. Damul Jadiid ayaa yaaban iyagoo isleh Shariifka tallaabooyinka uu qaadayo waxay saameyn ku yeelan karaan dowladdiinna, ayay markan qaadayaan tallaabooyin ay uga hortegayaan waxa Shariifku uu wado, balse Damul Jadiid markan ma celin karto dabeesha siyaasadeed ee kasoo baxaysa guriga ee Shariif Sheekh Axmed Muqdisho ka degan yahay, iyadoo ninkan ay u arkaan Damul Jadiid halis ka weyn Farmaajo, maadaama isaga uu yahay dadka deegaanka Xamar u dhashay, ciidamo fara badan oo taabacsanna uu heli karo, xilli kastana jaanis uu haysto dowladda inuu la dagaalamo, taasoo ah arrinta ugu weyn ee Xasan Sheekh oo ka fikirayo, iyadoo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud Shariifka uu la hadlay uuna u ballan qaaday inuu xil weyn u magacaabi doono, balse Shariif uu iska diiday, iyadoo markana Damul Jadiid ay raadinayso qorshe kale oo u muuqata inay kula dhantaalayaan xisbiga Shariifka uu dhisayo ee looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ugu dambeynna, Siciid Deni ayaa xil ka qaaday wasiirada qaarkood, iyadoo kuwo cusubna halkaasi la geeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray digreeto xilka qaadis uu ku sameeyey laba wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa sababo la xiriira xil gudasho la'aan. Wasiirada xilka laga qaaday waxaa ka mid ah Cabdisamad Maxamed Galan oo ahaa wasiirka amniga gudaha Puntland, kaas oo muddo dheer la shaqaynayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka sabaa xafiiska Siciid Deni ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambar 26 17-ka Juun 2023 kuna saabsan xilka qaadis. Waxaa xilkii laga qaaday Cabdisamad Maxamed Galan, wasiirka amniga iyo DDR ta Puntland, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa xilkaasi laga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo dhowaan xildhibaan Cabdiqani ee Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland lagu weeraray bartamaha magaalada Garowe, taasoo loo sabeynaya xilka qaadista lagu sameeyey wasiir Galan iyo Cabdiweli Mire, maadaama dad deegaankooda ah ay xildhibaankan ku weerareen gudaha magaalada Garowe. Saaxiibayaal, wanaaginta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.